بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Ugu horeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allaha caawa inagu kulmiyey majliskan quruxda badan ee ku qabsoomaya guri guryaha Ilaahay ka mid ah, masaajidkeenna barakaysan ee Masjidu Nakhiil. Ilaaha majliska ina soo waafajiyey ayaa ugu horeyn aan u mahadnaqayaa. Faalxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa sheekheenna faadilka ah, Macaali lwasiir Asheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Asheekh Alalbani, oo inagu soo sharfay majliskan iyo gebagabadiisa iyo gunaanadkiisa. Waxaan leeyahay wasiirkana jazaaka allahu khayra aljaza. Waxaa kaloo runtii mahad badan mudan sheekhii xalqadda muddada dheer soo waday ee maanta halka aynu taagannahay soo gaadhsiiyey juhdi badan iyo dadaal badan kadib, sheekheenna Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi Abu Cabdiraxmaan Albarbaraawi. Waxaan leeyahay jazaaka allahu khayra aljaza wa baaraka allahu fiika. Juhdiga iyo dadaalka intaa leeg ee aada soo bixisayna Ilaahay ha ka yeelo fii miisaani xasanaatik. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ardayda quruxda badan iyo dalabatulcilmigaas ku gaashaaman cilmigii shariicada ee waxa weeyaan kitaabka qiimaha badanna soo dhammaystay. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljaza wa baaraka allahu fiikum. Run ahaantii waxaan lahaa culimadaa kaa horeyn oo jazaahum allahu khayran, dee wasiirkii iyo sheekhii xalqaddaa fadhiya, laakiin mar haddii laygu horreysiiyey wuxuun baan odhan biidni illaah. Horta dee kelimaadkana looma qaybin oo wax mucayanana looma dhiibin. Marka mar haddaan hadalku muxadad ahayn waxaa laga yaabaa inay kugu baahdo. Marka markii aan soo baxayey waxaan doortuun baab adabka ka mid ahoo maktabadayduun baan ka soo qaatay Tacliim Almutacalim. Sababtuna waxa ay tahay, run ahaantii horta maanta cilmiga iyo nashaadka socdaa aad buu u badan yahay, waana wax lagu farxo, gaar ahaan fiqiga oo markii hore dadaalkiisu uu yaraa. Waxaad mooddaa hadda in culimadu, Ilaahay khayr iyo ajar badan ha ka siiye, ay juhdi badan geliyeen oo waydinkaa maantaba dee kitaabkii Minhaajka oo sheekheennu uu soo khatimay aynu gebagabadiisii iyo gunaanadkiisii u fadhino. Marka maanta cilmiga dalabkiisii iyo dadaalkiisii waa fiican yahay. Funuuntii markii hore yaraydna maanta dadaal badan baa lagu bixiyaa, sida fiqiga oo kale. Waana runtii fanni mudan in lagu dadaalo oo wakti la geliyo, waayo dee axkaamtii mukalafiinta iyo acmaalulcibaad iyo axkaamtoodii baa ku xidhan, oo ruuxa waa wax aanu ka maarmayn habeenkiisa iyo maalintiisaba tallaabada uu qaadayo xukunkeeda sharciga inuu Fiqi iyo faham u yeesho. Marka taasi waa wax lagu farxo. Waxaase ii muuqata runtii inay u baahan tahay maanta olole iyo dadaal horle in lagu qaado baabkii adabka, oo dalabatulcilmigu siday ula tacaamulayaan culimadooda iyo siday ula tacaamulayaan kitaabkay gacanta ku hayaan ay baranayaan. Waxay u baahan tahay ololihii lagu qaaday funuunta kala duwan ee cilmiga mid ka badan maanta in lagu qaado baabka adabka. Waan ogahay oo intaa culimadu dee fii athnaa'i duruus way aadaabta inoogu sheegaan, laakiin baabkaas waxaan isleeyahay culays intaa ka badan oo loo gaar yeelo ayuu inooga baahan yahay, ardayduna inay ku dadaasho, culimaduna inay juhdi badan ku bixiyaan. Xaqiiqaduna waxay tahay cilmiga barakadiisu waxay ku jirtaa aadaabta ilaalinteeda, oo qofba qofkuu ka adab iyo akhlaaq wanaagsan yahay ee uu ku gaashaaman yahay akhlaaqdii dalabatulcilmiga iyo xamalatu shariica ayuu ka nafci iyo waxtar iyo barako badan yahay. Arrintaasi waa arrin mujaraba.
oo waaqiceenna ka muuqata. Had iyo jeer ardayda ugu nafciga iyo waxtarka badan waa asxaabu aladab, kuwa ugu dararka iyo turunturada iyo casaraadka badan waa asxaabu alcuquuq, ama dadka aan ahayn baariga ama aadaabta aan ilaalin. Markaa waxaan is idhi waa mowduuc muhima inaynu wax ka tilmaanno munaasabadeennan. Waxaan doortay kitaabkan Tacliim almutacalim lilimaami Zarnuji, fasalka ka hadlaya fi tacdiimi alcilmi wa ahlihi. Sheekhu waxau yihi raximah llah: iclam ana taaliba alcilmi laa yanaalu alcilma walaa yantaficu bihi ila bitacdiimi alcilmi wa ahlih. Waxaad ogaataa qofkan mukhaatabkee lala hadlayo in cilmiga qofka baranaya cilmigii aanu gaadhayn kuna intifaacayn ilaa uu weyneeyo cilmiga iyo ehelkiisa xambaarsan. Wa tacdiimi alustaadi wa tawqiirih, iyo macallinka inuu weyneeyo oo uu xurmeeyo. Qiila, waxaa la yidhi: maa wasala man wasala ila bilxurma, wamaa saqata man saqata ila bitarki alxurma. Waxa uu sheekhu yidhi, waxaa la yidhi oo xikamka ka mid ah, ma gaadhin qofka martabo iyo derajo gaadhay ilaa xurmo iyo tacdiimin iyo weyneyn mooye wax kale kuma gaadhin. Macnaha cidda derajo gaadhay ee waxa weeyi maqaam sare gaadhay waxay ku gaadhay waa bilxurma. Xurmadu waa tacdiiminta iyo ixtiraamka iyo weyneynta cilmiga la weyneynayo, ehelkiisa la weyneynayo, agabka iyo adawaadka uu ku qoran yahay la weyneynayo. Waxa uu yihi: wamaa saqada man saqat ilaa bitarki alxurma. Ka dhacayna kuma dhicin ilaa ka tegista uu xurmadii ka tegay cilmiga iyo ehelkiisu iyo kutubtiisu ay lahayd mooye. Hadalkaas waa hadal kooban, laakiin macaani ballaadhan oo aad qofka u anfacaya xambaarsan, qofka Ilaahay waafajiyo fahamkeeda iyo qaadashadeeda. Waxaa ugu horeeya, maaha qofka hamigiisu inuu ahaado oo keliya macluumaadka sheekha ka ururso, laakiin waa inuu ay ka horeyso adabta iyo qaabka uu wax uga qaadanayo sheekhiisa iyo kitaabkiisaba. Marka waxaa muhim ah si cilmigaad qaadanaysa u noqdo mid waxtar leh oo naafic ah, si cilmigaagii barako u yeesho, horta marka hore cilmiga xurmee, cilmigu ha kula weynaado. Cilmiga laftiisa ayaa u baahan maqaamka iyo wuxuu kaa mudan yahay inaad kula mucaamalootood kula dhaqanto. Cilmiga markaad weynayso ee maqaamkiisa iyo meeshiisana aad ku sharafto, wixii aanu qalmin ama ihaano ku ana aad ka dhowrto, waxaa kuu raacaya xamaladiisa iyo cidda xambaarsan ee cilmiga aad kala kulmayso. Ciddaasi waxay kaaga baahan tahay iyaduna ixtiraam iyo xaqsiin iyo inaad xurmayso. Intaas haddii lagaa helo, waxaa la rajaynayaa biidni illaahi albaari in aad ku intifaacdo wixii aad qaadatay ama aad kala kulantay culimada. Laakiin haddaad cilmigii xurmayn weydo, ama ehelkiisii aad xaq siin weydo, ama kutubtii uu ku qoraaba aad xurmaday lahayd garan weydo, dee waxaa suurtowdaa in lagaa xirmaaniyo ood ka qado barakada iyo nafcigii cilmiga. Hadalka aadka isaguna dhaxalgalka u ah ee aan ku celceliyo dalabatulcilmiguna maskaxdooda iyo maankooda inay ku xafidaan oy ku xambaaraan ay habboon tahay waxa weeyi waa hadalka: maa wasala man wasala ila bilxurma, wamaa saqata man saqat ila bitarki alxurma. Waa xaqiiqo jirta oo waaqici ah. Cidda meel gaadhay waa ahlulxurma waalbiri waalistiqaama. Cidda turaanturootay ee dariiqa bartankiisa ku kuftay ama ay wax ka sii noqdeenna waa dadkii aan xurmada iyo xaqsiinta aan lahayn. Ilaahay wuxuu xurmeeyey in la xurmeeyaa Waa wax diinta ka mid ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay fii kitaabih. Dalika waman yucadim xurumaati illaah fahuwa khayru lahu cinda rabbih. Alamru dalik, arrinku waa sidaa la soo sheegay, axadka weyneeya Ilaahay xurumaadkiisa, wax kastoo Ilaahay xurmo iyo xaq u yeelay oo uu weyneeyey, ruuxa weyneeya tacdiimkaas iyo xurmayntaas ayaa u khayr badan Ilaahay agtiisa oo ajar iyo abaal uu kaga helayaa. Xurumaatullah, wax kastoo Ilaahay xurmo iyo xaq u yeelay oo uu amray in la weyneeyo oo la tacdiimiyo. Marka xurumaadka waxaa ka mid ah dee cilmigii iyo ehelkiisii iyo kutubtii, tacdiimkoodu waa min tacdiimi xurumaati illaah. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta iyo astaamaha waaweyn ee Ilaahay diintiisa astaanta iyo calaamadda u ah in la weyneeyo waxay ka mid tahay alla kacabsiga quluubta ku sugan oo daafica kugu xambaaraya tacdiimu shacaa'ir waa taqwa alquluub. Idan shacaa'irtaa waaweyn iyo waxyaabaha xurmada leh ee la weyneynayo dee waxaa ka mid ah cilmigii kitaabka iyo sunnada iyo kutubtii shariicadu ay ku sugnayd iyo xamaladii shariicada ee booskii ama maqaamka ambiyada taagnaa ee ummadda hagayey ayaa yacni ka mid ah tacdiimkaas iyo xurmaynta iyo weyneynta. Waxaa kaluu sheekhu yidhi waa muqtatafaat oo si googoosa aynu u soo qaadanano, xarfiyan u akhriyi mayno. Waxa uu yidhi faina man callamaka xarfan waaxida mima taxtaaju ilayhi fi ddiin fahuwa abuuka fi ddiin. Ruuxa ku bara xaraf keliya oo ka mida waxaad uga baahan tahay diintaada, waa aabbahaagii diineed. Haadihi ubuwa diiniya ka qiimo badan alubuwatu tiiniya ama nasabka, waayo aabbahaaga diineed ee ruuxiga ah ee qalbigaaga ku quudinaya waxyiga kitaabkiiyo sunnadu, dee waxa uu kuu qabtay iyo waxaad ka heshay waa wax ka qiimo badan aabbahaagaa ku korinaya ee ku kobcinaya waxaad ka heshay adduunye ah. Marka xaraf keliya oo waxaad u baahnayd ee diinta ah ruuxa ku baraa waa aabbahaagii diineed. Maquuladii mashhuurka ahaydna waa garanaysaan, ana Cabdu man callamanii xarfan waaxidan in shaaa baacanii wa in shaaa astaraqanii. Yacni waxaan addoon u ahay qofka xaraf ibara, hadduu doono ha iibsado, hadduu doono hay addoonsado. Macnuhu dee ma aha inuu qofku cidda waxbarta addoon u noqonayo, xornimadii uu ka baxayo, laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan waa xagga daacada iyo hoggaansanka iyo udhaganuglaanta cidda wax ku bartay ayaa lagu shabahayaa. Dee ana Cabdu man callamanii xarfan waaxidan, shabahuna fii jamiici lwujuuh dee inuu isaga mid noqdo shardi ma aha. Marka waa xagga daacada ardaygu siduu ugu dhega nugul yahay sheekhiisa. Daacaduna dee waa fii xuduudi almacruuf oo laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, laakiin waxaa laga qaadanayaa uun xurmada iyo xaqa sheekhu sida uu u wen yahay ee wax sahlan aan u ahayn. Waxaa kaloo sheekhu uu ku yidhi fasalkaas, faman ta'adaa minhu ustaaduhu yuxramu barakatu alcilmi walaa yantaficu bilcilmi ila qaliila. Ruuxa sheekhiisu ku dhibaato muto, macallinkiisu, ee af iyo adinba ka nabadgeli waaya, waxaa laga qadinayaa barakadii cilmiga ee uu ka baranayey, kuna intifaaci maayo cilmigiisa wax yar mooyaane, inaanu waxbaba ka helinna waa suurowdaa. Halkaana sheekhu waxa uu ku tilmaamay dee ruuxa macallinkiisii ku dhibaato muto ee macallinkiisii dabagala af iyo adinba, barakadii cilmiga waa laga qadinayaa, kuna intifaaci maayo waxa uu ka qaadanayo macallinkiisa ama sheekhiisa. Shaykhuna Maxamed Alamiin Alharari calayhi raxmat ullah, Xadaa'iq Rawxi Warayxaan, suuratu Saf tafsiirkiisa markuu fasiraayo aayaddii waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llahi ilaykum falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, aayaddaa markuu fasiraayey Ee sheekhu uu tilmaamay dhibaatada ay leedahay ambiyada iyo rususha Rabbi uu soo diray dhibka la dhibaayo iyo waxa ka dhalan kara ee zayqulquluub iyo leexashada iyo in la inxiraafo ah, ayaa waxa uu markii uu aqwaal badan culimada ka soo naqliyey dhibaatada rusushu waxa ay keensan karto oo gaalnimo iyo inxiraaf iyo zayqulquluubba ah, ayaa waxa uu raaciyey sheekhu uu ka soo istimbaatay: wayatbacuhu ada alcaalimiina alaamiriina bilmacruufi wannaahiina can ilmunkar lianna alculama'a warahatu alambiyaa faadaahum fii xukmi adaahum. Waxa uu yidhi arrintaa hore waxa raacaya oo la halmaalo oo meel la maraya dadka culimada ah ee shariicada xambaarsan dhibaatada la dhibayo, culimadaas oo ah kuwa dadka wanaagga faraya xumahana u diidaya. Waayo culimmadu waa ambiyada kuwii dhaxlay, dhibkooda la dhibayaana waxa uu la mid yaho la xukun yahay dhibkii ambiyada la dhibayey. Marka wuxuu tilmaamayaa walow jariimada iyo cuquubada iyo maqaamkoodu haba kala sarreeya hana kala adkaado, laakiin sida ambiyada qofka u nusreeye raaca uu dee nasiibka ugu leeyahay wanaagga iyo nusrada iyo khayrka uu samaynayo, yacni qofka ambiyada raaca ee rumeeyaa wanaaggii uu helayey iyo qeybtii uu ka helayey, waxaa sidaasoo kale nasiib kule dee culimadii ahayd warahatul ambiyaa qofka raacana ee u nusreeya ee dariiqooda mara, dee isaguna nasiib buu ku leeyahay. Wahaakadaa cuquubada iyo dhibaatada ka dhalanasana, sida ambiyada kuwa dhibaba dee cuquubo iyo inxiraaf iyo zayq uga dhalanayo, dee culimadii ambiyada dhexalkooda haysay ee booskii ambiyada fadhidayna qofka dhibaa waxa uu nasiib ku leeyahay dhibaataday helayeen kuwa ambiyada dhibaaba. Ilaan waxay hayaan maha hadalkoodii ee waa miiraadkii iyo dhaxalkii ambiyadu ay ka tegeen. Waxa xaqiiqo ah oo maragmadoon ah oo indhaheenna aynu ku aragnay, ilaan qofku waayaha iyo waxa hareerihiisa ka dhacaya inuu wax ku qaataa waa muhim. Yacnii dadkii culimada looga taag waayey afkooda iyo adinkoodaba waynu xaadiroo in badan waynu aragnay inxiraafaadka iyo zayqa ay ku dhaceen, waa arrin aynu aragnay. Wa fi lmuqaabil dadkii culimadii wax soo bartay baariga u noqday, aadaabta ilaaliyey, xurmada iyo xaqa cilmiga iyo ehelkiisa gartay, dee istiqaamadooda iyo sida loogu intifaacay iyadana waxa weeyaan dee maragyo markhaataynu ka nahay. Waxaan markaa qodobkaa kaga baxayaa dhibaatada culimadu waa culus tahay. Sida ambiyada dhibka la dhibaabo uunu u sahlanayne uu cuslaa, ayaa ambiyada kuwii dhaxlayna ee booskooda iyo maqaamkooda joogay af iyo adinba in lagu dhibo wax fudud ma aha. Cuquubooyin iyo dhibaatooyin badan baana ka dhalanaya. Waaqiceennana waa waxaynu ku aragno oo markhaatigeedu aanu fogeyn. Marka dalabatulcilm waa inay aada isaga ilaaliyaan culimadooda iyo macallimiintooda waxbaraysa. Waxa weeyaan dee xaraf baa uu tilmaamay Zarnuuji, bal maanta qofka kitaab minhaaj dhammeeyey ama kutubo kaleoo kala duduwan soo maray intaasoo kitaaboo fiqi iyo xadiid iyo funuun kalaba leh, yacni faa'iide intee leeg ayaad sheekhaaga ka soo yacni kaa soo gaadhay, wax la qiyaasi karo ma aha. Waxaanay arrintaasi inagu waajibinaysaa xurmada culimada in aad iyo aad la ysaga dhowro oo wanaaggooda laga shaqeeyo, dhibkoodana la yska dhowro. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: laysa mina man lam yujilla kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqahu. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa: naga mid ma aha qofka anka ayaga weyn weynayn een xurmayn. Da'du iyo ciroolaha muslimka ah xurmo iyo xaq buu ku leeyahay da'diisa. Ka an markaa kaayaga weyn aan weynayneen xurmayn, kaayaga yarna aan u naxariisan, caalimkayagana xaqiisa aan garan, naga mid ma aho, waa naga dayro, ayaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxay taasi tilmaamaysaa marka waa waciid iyo goodi adagoo dembigaasi culayska uu leeyahay iyo cuquubada ka dhalan kartaa inta ay leeg tahay ayaa ay tilmaamaysaa. Wa min atacdiimi alwaajib Anlaa yamudda arijla ila alkitaabi wayadacu kitaaba atafsiiri fowqa saa'iri alkutubi tacdiiman walaa yadacu shayئa aakhara cala alkitaabi. Maqdaca kaleynu soo qaadanayno waa tacdiimkii kitaabka. Haddii waajibku yahay inaad weynayso sheekhaaga iyo cilmigii aad ka baranaysayba, dee adawaadkii iyo kutubtii cilmigu ku qoraana xurmo iyo xaq bay leedahay. Marka waxaa tacdiimkaa ka mid ah inaanad lugahaaga kitaabkii ku fidin, kitaabka iska leexi ama lugaha ku taagin oo ha ku fidinin. Waxa uu duldhigayaa buu yidhi kitaabkii tafsiirka ahaa kutubihii kale, isagoo weyneynaya kitaabka kalaamka Ilaahay lagu yacni fasiraaya, shay kale duldhigi maayo kitaabka. Halkaa waxaynu ka garanaynaa xurmada kitaabka uu leeyahay, yacni inaad lugahaagii ku fidiso ayaa dee la tilmaamayaa inay xurmo darro iyo aadaabtii waxyeelayso. Taasi waa xagga kitaabka. Waxaa kaloo muhiim ah kitaabka halka aad dhigasana waa muhiim. Qiso waxa aan xusayaa, habeen baa habeenaan idiin imid xalqadda sheekha, jazaahu llahu khayran, sheekhana waan u sheegay. Markaa waxaan soo galay masaajidkoo camiran oo maasha Allah, sheekhuna dee fiqigii ahluxadiidka lagu yaqaanay ee taxqiiq iyo tarjiixa lahaa uu idiin akhrinayo, oo mas'alada dee siday tahay uun laguma dhaafaye, la niqaashayo oo la taxqiiqinayo oo raajixeeda la qaadanayo, ilan kalaamka culimadu waxyi maahe. Marka mar waan farxo, waan kala ballaadho tacmiirka masjidka iyo sheekhu darsiga siduu u dhigaya iyo qalbiga iyo qaalabkaba waan ka farxay, falxamdu lilah. Ardayda barhkoodoo kutubtii roogga ku gogashay markaan arkayna dhinac baan ka yarnaxo, waxaan yidhi war kutubta may rafciyaan oy kor u qaadaan. Waxaa ishaydu ku dhacday arday ardayda ka midoo intuu baxay kolley wuduu iyo weyse iyo wax lamida, kitaabkiina halkaa kaga tegey oo dabaysha ama dee waxa weeyaan xaashiyihii kolba dhinacay u qaadmayaan, meel saraan saaray. Markuu soo noqdayna dee isagaa la soo degay. Waxaan markaa uga jeedaa dee waa sharaf cilmiga qiimaha leh ee culimmadu ku daalayso ee aad dhiganaysaan, wax lagu farxo weeyi. Laakiin dee halkaa roogga in lagu goglana ma fiicne eh, ardaydana way ku badan tahay. Yacni meel kastoo tagto kitaabka inaan loo meeldayin mawdica la dhigaayo way nagu badan tahay. Kitaabka adoo xurmaynaya wax duldhig oo shay ka hoosaysiya ama meel sare saar ama adigu hay, laakiin kitaabka ha u qaadanin wax meel walba lagu tuurayo. Shayga aad jeceshahe dharkaaga ama qiimaha laba meel walba kuma tuurtide, waad u meel daydaa. Aadaabta kutubta loo kala sarraysiinayana iyaduna waa muhimo. Dee kitaabka qur'aanka ah ayaa aclaaha wa ajaluha oo ugu sarreeya, wixii qur'aanka fasiraya macaanidiisa la xidhiidhaa ku xiga, xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa ku xiga, wixii yacni shuruuxdii ee fasirayaa ku xiga, kutubtii kale fiqiga, culumtii kale waxa weye culuum alaala. Marka culuumtuna siday u kala sharaf badan tahay ayay u kala sarraysaa, oo xataa culimmadu waxay ishaarayaan qaabkii kutubta laysku duldhigayey siday u kala sarraysa inay tahay. Hadda iyadoo wada kutuba wada cilmi ah ayay kala sarraysaa. Waxna lama duldhigi kara kitaabkii oo qalinkiibaad iska duldhigaysaa, mobilkiibaad iska duldhigaysaa. Yacni waxa weeyaan had iyo jeer ardayda anigu waan ku tambiihiyaa markaan ku arko, war qalinka ka dulqaad, war mobilka ka dulqaad. Waayo dee alkitaabu yaclu walaa yuclaa caleyh, kitaabku wuu sarreeyaaye inaad wax walba isaga dul tuurto waxoogaa xurmadii iyo xaqsiintii kitaabka kuma habboona. Aadaabtuna waxay qurxinaysaa cilmigaaga iyo sharaftiisa iyo wanaagga uu leeyahay. Marka halkaa waxaan kaga baxayaa kutubta qaabkaynu ula dhaqmaynana iyo siday u kala sarraynayaan iyo sida looga edebsanayo waa muhiim jiddan. Arrintaasi wax sahlan ma aha, waa arrin in la xurmeeyo la ilaaliyo mudan. Waxaan kaga baxayaa kelmaddayda, tambiihun bay ahayd, wax muxaadaro oo weyn oon idiin soo diyaariyeyna ma jirin, laakiin waxaan ku soo gebagabaynayaa haddii aynu cilmigeenna aynu xurmadiisa ilaalinno oo culimadeennana xurmadooda aynu ilaalinno oo waxa weeyaan aynu kutubteennana ixtiraamno, nafci iyo barako badan ayaynu la kulmi doonaa biidni illaahi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh. Waxaan un raacinayaa ashucuuru bilmas-uuliyati amaama alcilm. Cilmigaas aynu dhiganayno ama aynu dhigannay, dee mas'uuliyad baynu qaadnay, culayskeedii inaynu dareenno.
Oo aynu sii gudbinno oo sheekhu wixii uu ku tabcay ee uu ku daalay midhihiisii inay muuqdaan oo idinkana aad sii gudbisaan, oo dee raggaa ijaasada la siinayo ee u qalma inay tadriis iyo wax dhigisba u banbaxaan, iyaguna inay mas-uuliyadda gartaan, mahadnaqa iyo shukriga inay farabadiyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda alla uu waafajiyey cilmiga shariicada ee ay cabbayaan, ay ka fara qabsanayaan, een ka fogeyn, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa uun wixii aan ku bilaabay oo ah sheekha tacabkii iyo juhdigii uu idin geliyey, jazaahu llahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Farxadna waxaa ugu filan inaad ka midho dhalisaan oo wixii laydiin soo gudbiyey idinkana uu idinka muuqdo, bulshadiinniina aad ku baahisaan, adabkii cilmigana aynu kulligeenba ku wada dadaallo. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa sheekha inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo juhdiga intaa lega uu idin soo geliyey, idinkana kuwii ku intifaaca ee ummadda Ilaahay ku islaaxiya aada noqotaan, annakana Ilaahay noogu dembi dhaafo xuduurka majliska mubaaraga ah aan ka soo qayb gallay. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum jamiica.